Soo foorfoorcay baa noqono, hal mar keliya bud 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 soo yidhi, dabadeetana dhulka ku fiday. Waali cad oo indhala oo dhegala Oromaa wadda sameedaan garan. Waali cad oo indhala oo dhegala Oromaa wadda iyo gruubkay wadato. Waxaa weeyaan baryahan waxaa qurbaha ka socda Oromiya Axmaare in la heshiisiin hayo, oo dagaalkii dhex maray Orome iyo Axmaare dhex maray loogu heshiisiinayo sidii ay badda Soomaaliya ku qaadan lahaayeen, ay heshiis ugu noqon lahaayeen, ay gacmo wadajirba wax ku goyn karaan, ay Soomaaliya u weerari lahaayeen, oy ciidan iyo awood iyo caqli iyo maskaxba isugu darsan lahaayeen ayaa baryahan wuxuu ka socotaa qurbaha, oo la yidhi haddaad Oromiya Axmaarow heshiis heshiin weydaan, dhulka Soomaaliyeed ma qabsan kartaan, laakiin haddaa heshiisaan badda Soomaaliya waan qabsan karnaa iyo dhulka beriga Soomaaliyeedba awood baynu ku qaadanayna. Horta Soomaali ha taas ha dhagaha ha u furato inay arrimahaasi qurbaha maanta ka socdaan oo Oromo iyo Axmaaro ay heshiis ku gaari rabaan sidii ay u weerari lahaayeen dalka Soomaaliya. Annagu muslim baanu nahay, dad walaaladiinaanu nahay, dhibaato idinkuma hayno, hana dhibina. Waxani waa maskax Abiya ka timid. Dowladii maxay dowlad ku noqotaa? Dadkiiyo shacabkeeday ku noqotaa. Heshiis shacabka iyo go-aan shacabka ka imaaday ayay dowlad kastaba maskaxdeeda ay ku noqotaa dad iyo cudud ku yeelata. Ee nin keligii ordaaya oo keligii tala iska wataay ma jirto. Waa shacabka iyo dowladda Etoobiya way isla socdaan. Abiy Axmed go-aamadiisa waa go-aamo shacabka laga soo ansixiyey. Ninna garab la-aan iskama socdo oo garabka intii mataqaanaa garab la-aan iskama oo keligii iskama tashanayo. Qof kasta oo Etoobiyaanood aragtaa wuxuu ku leeyahay bad la-aan ahaan mayno, bad la-aan ahaan mayno, beri la-aan ahaan mayno. Dhulku wuu nagu yaryahay, beere ma lihin, webiyaalkaa nagu yar. Waxa weeyaa dhul beerale aan ka samaysano iyo dhul aanu hadilar ka samaysano iyo bado aanu anagu iska yeelano ayaanu rabnaa. Tani maanta Etoobiya wada baryo meeh, waa qasab. Sandulla ayaa dhulkaagana ku qaadanayaa, baddaadana ku xalaashanaya. Horta ta Etoobiya wada taas waaye. Soomaali hadday hurdi iyo hadday keeda galbeed jiriyo keeda koonfur joogaba ay israaci iyo hadday hurdiba, waxa weeyaan arrinta ay Etoobiya wadato maanta waa saas. Oroma 40% baa muslina, inta kale gaalo waa. 40% baa muslina, lixda ka kalena waa gaalo. Maxayna ku odhanayaan? Caradaanu ka badanoo dad muslimiinaanu nahay. Abaagaadhayaashii Hargeysa imaanayey ee sixiroolayaalka ahaa ee Hargeysa imaanayay ee biraha dhulka ku qotaminayay ee madaxa dubna, ma muslim bay ahaayeen? Oromoy, ma muslim bay kuwaasi ahaayeen? Ma idinka idin matala, idinka idin matalaane, ma muslim bay ahaayeen? Maya, waxay ahaayeen gaalo, gaalay ahaayeen. Waxaana la socday laba nin oo muslim isku sheegay. Nin yidhi ekishaanahay, oo haddaad ekisho tahay maxaa abbaagaadhka kula socodsiiyey? Ekisha waa niman Soomaali ah oo reer Soomaali Galbeed ah oo goboladaas galbeedka dega oo ilaa waa niman Soomaaliya. Ekisha waa niman Soomaaliya, oba waa niman Soomaaliya. Oroma inayna kala xadxadi rabto dadka eegii Soomaalida kala xadaysa oo leeyihiin qaar baa annaga, qaar baa idinka. Adeer, waxaasi ma jiro. Ilaahay wuyna abuurtay Oromoy, isku dhulna inagama dhigin, isku dhaqanna inagama dhigin, isku xooliyo dadna inagama dhigin. Waxa weyn intaasba barigaa kata aan kala nahay, shaqana iskuma lihin. Ee ninkaad aqliga ka xadaysaan annaga mee? Waa reer Soomaaliya dee, reer Soomaaliya aqliga laga xadaya. Muslimiin baa nahaa lagu soo wada galay gobolada waqooyi, muslimiin baa nahay.
Muslimiin baan nahay, Oromaanu nahay, walaaladiin baanu nahay, dad masaakiinaanu nahay. War ninkii miskiinahow, dee miskiinnimadaada dhulkaaga la joogdee. Miskiin miskiin seeflaad wadatiin. Anu ma odhanayo Oromo way tuugsataa, been waay. Waxooda dhan khiyaana ku jirta, kulli khiyaana ku jirta. Waxay tuugsadaanna ma jirto. Mid walbaba cajalad baa lagu soo record gareeyey, waa lagu soo xidhxidhay. Orod Soomaalida dhulkeeda gal baa lagu dhahay. Nin oo Oromo oo canshuur bixinaya ma aragteen? Ma jirto. Nin Oromo canshuur bixiyaay ma jirto intuu shaqaysto. Majority waxa dhulka Soomaalida ka shaqaysta waa iyaga. Xabad canshuura ma bixiyaan, wax laga qaadayo ma jirto. Nin walba lacagtiisa dhulkiisa u dirsadaa, qoryo iyo hub bayna ku gataan, communityyadoodu way isdhisaan meel kastoo joogaan. Maalin dhaweyd baan yaabay, intaan yaabay oo yaabkiiga batay, wariisii sheergareeya oo yaabkiiga batay, ayaa waxaan arkay arrin la yaab leh. Soomaaliya inaan dhoohanaa idiin sheegaya. Magaalada Muqdishoaan arrin la yaab leh ku arkay niman Oromo ah oo intay community samaysteen magaalada Muqdisho dhexdeeda kale, xaquuqdanadii iyo haddii ilaahay saamigii aanu ku lahayn dalka Soomaaliya ha nala siiyo. Bal hadda waalidan indhahala ee dhagahala idinku kale arka. Ha nala siiyo saamigii aanu Soomaaliya kulaha aanu ku lahayn dowladda Soomaaliya. War Oroma goorme annaga communityga intay Muqdisho ka dhex dhisatay saami ay ku dhex yeelatay? Ninka reer Soomaali Galbeed baa kaga xaq leh inuu yidhaahdo Muqdisho intuu tago, aniga saamigii aan Soomaali ku lahaa ha lay siiyo. Sidee intuu nin Oromi u baxay uu tagay Muqdisho inaan waalanahay oo aan sixrannahay oon xagga kale u rogannahay, maskaxdeenu rogan tahay? Community laga sameeya magaalada Muqdisho, la yidhaahdo Oromo dhan intay soo istaagto, Oromaanu nahay, waxaanu nahay dad Oromo ah oo xaquuq ku leh Soomaaliya. Goorma Oromo Soomaaliya xaquuq ku yeelatay ama dhul ku yeelatay? Waxaan u sheegaya dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, adeeryaalo, ma indhaha laad mise dhagaha laad mise caqligiina ayaa foorara? Waxaan u sheegaya dadka Soomaaliya inay baraarugaan oo indhaha kala fartaan. Anaa walaalkaa kaga xaq leh ninka Oromada ah ee communityga intuu ka dhex furtay magaalada Muqdisho xaquuqdanada. Goormay dowladda Soomaaliya xaquuq ay ku yeelatay Oromo? Waxaa dhan waxaa keenay u ogolaanshaha iyo haddii la dhado dhulka la yidhi soo gala, ka shaqaysta, waxaa rabtaa sameeya. Intaasoo sanaan deganaa, ilmahayga ilmihiisii baan kusii dhal. Oo haddaad ku dhashay qaxooti baad dhulkayga ku tahay, qaxooti baad ku tahay. Goormaad yeelatay? Oo haddaad ku dhashay dee danahaagaad ugu dhashay, waad ka shaqaysanaysay, raashin iyo cuntaad raadsanaysay, waddankaagii waxaad ka soo weydaan ku siiyey. Ma haddaad community ku dhex samaysan, dabadeetana berrina aad dhulkii ku doodaysaan ood odhanaysa dhulka anaa iskale, oo taasi ma soconaysaa Soomaaliyay? Oo waxaas waxayna haystaa, waa waxaas waxayna haystaa. Samaynaan garanin adeerayaalow, annaga maskaxda ha i karinina Soomaaliya, maskaxda ha i karinina. Waxyaabahaasoo kale haddaan arko dhiiggaa boqoli taga, dhiigga ayaa boqoli taga. Samaynaan garanin. Waxa weeyaan waxaas ma maqli karno. Niman Oromo ah oo Oromo Hawiye aanu nahay, intee laga keeno? Oromaa nahay, Oromo Hawiyaan waa waxay la yidhahdaan. Waxaanu nahay Isaaq oo waxaanu u dhalanay dadka reer waqooyi baanu isla dhalanay, oo haddii la niman diraanu nahay. Waryaaraheen, ma haddaynu indhaha, ma haddaynu dhaldhalanay? Bal hadda adduunka Ilaahay tan aniga yaabkii ama kaagaan arkay, ma imikaynu dhaldhalanay oo dad la dhaldhalaan imikana oo aqliga hadda maskaxda laynaga shubay? Siduu ninaan aniga ila uu ii sheegan karaa? Shalay ba aanay ahayn aniga. Maanta reero ma iska sheegan karaa? Waa maya, ma sheegan kara. Dee intaa baxo ma odhan kara Axmaarad baana. Waa la yaqaan, aabbahay baa la yaqaan, awowgay baa la yaqaan, ehelkay baa la yaqaan, arqabkaygaa la yaqaana. Axmaarad ma sheegan karo. Sideeba intuu uu u baxay uu yidhi Orome Hawiyaan ahay, Irir baan nahay? Adeer Soomaaliye, maanta haddaad weydiisaan nin Oromo ayaad ka tahay Oromo, wuxuu ku leeyahay ama Oromo kala qaadqaad anigu malihi, isma kala soocsocno. Hay, marka maanaad tayada kala soocsoocaysa, marka maanaad indhihii geesa iisoo yeelanaysa. Waxaanu sheegayaa Oromo, Oromay, waana kaa horeynaa, waana kaa dambaynaa.
Samadan garan yaa dadkanaguna afarta odayaad la heshiisaan ma aha. Ummadeeda Soomaaliyeed ee shacabka waan idiin wada jeedna. Islaam baanu nahay, 40% baad muslim tahay, intiina kala gaalo waa, intiina kala gaalo weeye. Been iyo warba dadka Soomaalida ku xadaan, intiina kala gaalo wey. Ta kale, gaalka, ninka gaalka ah ee adiga ee gaalka ah ee Oromada ah iyo aniga oo Soomaali ah, ninka gaalka ee Oromada iyo ninka muslimka ee Oromada ah iyo aniga muslimka ee Soomaaliga, haddaynu muslimnimo ku walaalowno, iguma hiilinayso muslimnimo. Ka Orabka ee gaalkaad u hiilinaysa ood leedahay waa walaalkay. Adigu waxaa tahay Soomaali. Ciidayda hooyana waa rabtaa, badahayga waa rabtaa, berigayga waa rabtaa, inaa iga dhex shaqaysato waa rabtaa, inaad haddii la dhado afkayga barato waa rabtaa. Yeelkadiina kiina ku dhashay iyo kiina boqolaalka sano ku dhashay, idinka hawl idiin taallo weeye. Annaga Soomaali haddaan nahay, raafka sida loo raafo Oromada waa naqaanaa, sida ciiddeeda iyo dhulkeeda loogu celiyana waa naqaanaa. Ama ilmaha af Soomaaliga ha barto, ama aabihii ha ku waso, ama wadanka ha ku dhasho, I don't care. Wax naga quseeya male. Waa nin Oromo ah, that's it. Oromo waa un Oromo. Ama af Soomaaliga ha barto, ama dhulkaaga ha ku dhasho, ama yuna ku dhal, Oromo waa un Oromo. Dhalashan ma naga qaadanaysaan idinkaba, dhalashadiina ma qaadano. See u qaadanaysaa dhulka Soomaaliyeed? Dhalashadood see u qaadan kartaan? Beesha Hawiye indhaha kala furto inaydun accept tiraahdaan group community Oroma aa Muqdisho accept ku tiraahdaan. Adeertaa idinkama yeela, Soomaaliya dhexda ka jebinaysaan. Waxaan u sheegayaa gobolada waqooyi, adeerayaalo, maanta in dhulkii Soomaaliyeed lagu dhaco irir baanu nahay oo Oroma tiraahda irir diraanahay, ood aniga iga iriixdid, anaa Soomaali aad tirahdid Soomaaliga waxaa iga xiga ninka Oromada. Adeertaa kaama yeelayo. Ciiddu ma dhaqaaqda, laakiin qofku wuu tegi karaa. Ciiddu ma dhaqaaqayso mana bedelmayso, laakiin shaksigu wuu dhaqaaqi karaa, wuuna iska tegi karaa. Sameynaa garan adeer, waa tegaysaan. Ninkii Orama rabow, alaabtaada urse Oromiya aad. Ciidda Soomaali baa iska leh.